Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad iyo aad, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga ah. Soo dhawaadaan idin leeyahay. Howluhu way fara badan yihiin. Soo dhawaada. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad. Aan inoo daliisho, aan inoo daliisho, aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaay oo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay qodobo dhowraa inoo kala qaadqaadi doonaan, ugu horraysiinayo korankii oo kala diray xaabadii dee nimankii expireka ee wasiirada sheeganayey, oo nin walba uu meel u diray markuu arkay gaaladan kusoo socota, in waddanku nabad yahay oo waxba aanay jirin oo la heshiiyey, oo dee sheekadii yarayda qaaxee beenta ahayd uu la wareegayo. Waayahay, waxaynu ognahay nimankii gaalada ahaa ee cadcaddaa ee meeshan dee dhaqaalaha siin jiray. Awal baa annaga dhaqaalaha nama siin jiray, Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer iyo Awdal intaba red baa saarayd. Hay-ada inay galaan ka madnooc bay awal baa ahayd. Masaakiinta Hargeysa iyo reer Berberana hadday cuni lahaayeen wax ciil ma qabeene, nimankan daalimiintaa unbaa dee ku cuna oo Hargeysa qasriya ku leh. Gaaladan waxaa laga soo qaadanaya iyagaa cunayey. Markaa nimankii dee ayaa wixii gooyey, cabaad bay kasii daayeen. Markaa isagoo oo been huurinaya ayaa wuxuu leeyahay qaarra bari u dira, qaarra galbeed. Oo waxaynu arkaynay kii Sarjookuxaar ee ina Humbuni ee ina Cali Koore la yaabo oo ku wareegayey garaadkoodii, Garaad Jaamac. Waa garaadka qurayna la jooga, waa 13 garaad, 12kii kale Garow way fadhiyaan. Nimanka aynu leenahay wax wada yeelan, xabadda qurayna laga hor joogta. Xabaddana waa kii markii mid la yidhi waa lagu samaynaya, aad ogeydeen baarlamaanka laba nin oo isu adeeri sidii la isugu dirayey ee Faratoon iyo ninkan Cabdirasaaq iminka fadhiya, wixii ka dhacay idinka arkay. Marka nimankii gaalada ahaa buu been ka waraabiyey. 900 oo jeer bay la soo heleen. Waaye, waan qabanaya doorashada, waa iga go'aan. Conferences baa lagula hadla North America iyo Yurub iyo Africa iyagoo wada jooga yaa lala hadla xafiiskiisa. Okay buu yiri. Haddana waa adiga arkay wixii ka dhacay. Markaa isagoo beentiisii isle wuxuu kala garan laayahay waxaanuu dadkan shacabkaa u sheegaya gaaladii. Doofaar kasta ha cuno, gaalku beenta uu ka xanaaqa. Doofaar kasta hadduu cuno, ninkan gaalka ahi beenta wuu ka xanaaqaa, ma sheegaya been. Marka inuu beenawaas yahay oo waalan iyo wax u dhiman yihiin bay arkeen. Marka wuxuu doonayaa inuu iyagana tii qaaxee beenta ahayd dee gaala la ciyaaro. 7 jeer bay u yimaadeen oo way waraysteen. Waa yahay, juuq iyo jaaqtoona iyagoo odhan maayaan. Waxay dee is idhahdeen unbay qortaan, note yar bay ku qortaan, halkaas iska gashadaan.
Okay, no problem, way iska tageen. Wuxuu kala garan waayey dadkaa uu beenta u sheegaya iyo gaalkii buu kala garan laayay. Markaa ninkani waa ku jiq meel allaale meeluu ka baxo iyo meeluu u ergoodo. Dagaal buu is yidhi calaami, way ka socon weyday oo nimanka beelaha darafyada qabtay oo yidhi waryaadhahe, meesha nimayo idinka idin shidantay iska ciidaynin. Bal ka warran yaa laxja markaa waddanka yaa leh, waxna loogama ogola, waxna loogama ogola. Marka korankii waxay la maraysaa waddadii ha raqlayso, wadda cidhiidhiya cidhiidhiyo ha raqlaysaa, wada kadhkadh meedhan ayay la maraysaa. Ilaah samata saara wuu leeyahy. Mid buuse ninkaasi mucaaradka kaga wanaagsan yahay. Bal hadda dhegaysta, ninkaasi mucaaradka waa loo qiraaya, mid buu kaga wanaagsan yahay. Dulmi buu qaadaya, dulmigiisaasuu ku adkaysanaya isagu, isagoo khaldan ayuu khaladkiisa ku adkaysanaya aanu ka baydhan. Bal iyagoo xaq ku taagan yaani xaqooda ay ku ayaanay ku adkaysanayn. Isagu dulmi wada, dulmi oo khaldan uu arko iyuu khaladkiisii isagu ku taagnaanaya onaya no, iyaga oo saxsan oo xaqii ku taagan yaanay xaqii ku soconayn. Ninkaa wax walba khalday ee dastuurkii jabiyey ee yidhi waxba idinma hayo, dhaqaalaan ka gooya ee kasbaayirka ee ay ka population badan yihiin ee gobol kasta iyagu haystaan ayay u hamranayaan. Walahi wada caalam iyo baanu sugayna, macaalam baa awalba waxna siin jiray annaga. Marka waxaan leeyahay korankii horta saasay ugu dhammaatay. Wuxuu madaxweyne u yahay iyo ciduu madaxweyne u yahay waad arkaysaa dee, wasiiradiisi iyo garaadadiiba iska wada socda. Waayo waa food waxay gashay meeshani, qas bay gashay, qas bay gashay. Shirbeeleed unbaana lagu kala bixi karaya, shirbeeleed keliya. Somaliland la wada leeyahay oo la sameeyo, la wada leeyahay oo Gabooye xaqiisii helo, Magaadle xaqiisii helo, nimanka Surre xaqiisii helo, Akisha xaqiisii helo, Fiqishinne xaqiisii helo, beelaha beesha dhexe iyo beelaha darafyadu xaqooda helaan uunbaa lagu kala baxayaa. Oo wallaahiya sidani si lagu wada noolaanayo oo lagu wada joogayo wallahi baanay ahayn. Runtaan anigu idiin sheegaya, inaynu wax wada yeelan, inaynu kala dhaqaaqno, wax ka dhexeeya ma jiro. Bal maxaa lagu diidaya wax wada yeesho? Wax la wada leeyahay maxaa lagu diidaya? Waayo waxaa lagu diidayaa rag bay u shidan tahay. Maxaa Xamar inay u degto loo diidaya? Dad bakbaktiyayay yaa ka taajiray oo dad guryahoodii ka qaaday oo dabaqyadoodii ka qaaday oo hantidoodii ka qaaday. Markaa ma doonayo dee in hantidii lagaga daba yimaado. Waa same thing tanna. Wax dad baan doonayn in wax la wada yeesho, waayo haddii kale maqaaxidaa ka baktiyaysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, isaga oo xaarku hayo kimista xashuuq soo galay, maantana waa milyaneer. Xaguu ka keena? Maalin lama shaqa tegin, ila waa kan sibraa isku garaacaye. Marka yaa diidan Somaliland la wada leeyahay? Yaa qarandumisa? Gruubkaa yare qaaxee meesha fadhiya qarandumisa dee, oo mar Bashaar innaga inoo soo xidhanaya maanta SNM. Hadda waa SNM ay baabi'iyeen iyagu. Ninkii SNM ee xalaasha ahaa waxna waa naafo, waxna waa handicap bay ka dhigeen, waxna iyagaaba laayey. Nimankii ayaa mar Bashaar innaga inoo soo gashanaya oo doonaya inayna yidhaahdaan maantana tanaynu ciyaarayna, maantana tanaynu ciyaarayna. Intee bay soconaysaa? Aalad baa la fadhiyaa. Intee in leeg bay soconaysaa taas? Aalad baa la fadhiyaa. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow shacabka ahi, waxaan laydinku dilayaa waa canshuurtiina, waa canshuurtiina. Ha la joojiya shirbeeleedana, ha loo diyaar garoobo shirbeeleedo, ha loo diyaar garoobo. Taqura ee aynu ku kala badbaadayna annaga gacantaa nala hayaa. Odayaal hadday tahay dhalinyaro, waxay leeyihiin meeshan anaga saarina, meel aanu waxna garan mayno, waa caynkan. War heedhe, wax Burco iyo Hargeysaba iyagoo buuxa oo wax waliba yaaliin ayaynu ka dareeray, ayaynu ka dareeray, ayaynu ka dareeray. Waayo dulmi isdulmi haddaan wado, haddii aabbahay wado, had ciddii wadaaba dulmiga waa in la qabtaa oo layska qabtaa. Haddii kale waynagu baahaya, waynanu baabi'inaya. Okay, markaa gaaladii buu wax allaale wuxuu u sheega laayay, wax allaale wuxuu u sheego wuu leeyahay. Abina waa kii u yeedhay Wuu diiday. Saddexdiinuba kaalaya buuri. Ciidanka Itoobiyana waa diyaar, ciidanka Etoobiya waa diyaar. Jubuq yar hadday tiraahdo, Wajaalay kasoo tallaabayaan Alhargeysiya, oo weliba waa kii Ijabtiga ku keenay berigii Masar diyaaradaha ka soo rogayeen, maxay ahayd, galbeedka bahashi, maxay ahayd, baddan kale ee dee waa kii ka soo rogay. Markaa aabi gambar buu ugu fadhiyaa koranka. Intuu soo galo beerta Cismaan Dacas ka qaadaya, beerta Cismaan Dacas isaga iyo baqashiiba Etoobiya ka haysanaysa. Baqashii buu ka dhacay, waad ogaan doontaa. Marka waxaan leeyahay, wax allaale wax idin yaallaa ma jiro. Ninkani maamul uu garanayaa ma jiro, maamulkiisiina wuu dhammaaday. 13-kii Nofembar bay ahayd. Waxa uu ku fadhiyaa waa baadil, waa dulmi, waa in layska qaado weeye, in layska qaado weeye. Taasi waa taa. Midda kale, bal hadda eeg, fidmo loo geeyey, fidmo lagu daray fidmo, waa fidmooyin uun. Wuxuu sameeyey ururkii Tala Wadaag ayaa laga dabageeyey isna sagaalkii soo baxay. Dhibaatadayna haysata, bal hadda ka warrama. Ururkii Tala Wadaag waxaa laga dabageeyey kuwii soo baxay. Maxkamadda sare u saxeexday. Waa la isla hadlayaa dee, ma maxkamad baa, ma ururaa, ma waxbaa? Waa game uu ninkaasi doonaya inuu dadkaa ku ciyaaro. Hadda waa ninkaa koranka ah ee finishka ah ee baqasha xejisan kari waayey ee ka dhacay ciidan baabiinaya. Ka warrama. Tuba eeg, warabba warab buu ka dabageynaya. Xitay ma garanaya ninkani. Markaan leeyahay ninkani khalad buu samaynaya, khaladkiisuu ku adkaysanaya. Bal imika waad hadhay baa la yidhi o maxkamaduu tegayo, isagaa la hadlo, markaasuu yidhi adu soo saxeex, ka daba keen, haddii kale uu nagu qaylqaylinaya. Haye, intuu golaha fulinta ee Kulmiye yimi ayuu yidhi, hadda ege, waa Buuni, waa isaga, waa ina Xinif, waa quran iyo qashaabiir noocaasa. Waanu ka goynay dhaqaalihii iyo waxaanu siin jiray mucaaradka. Oo yaad hayd waay, yaad ka goysiday? Adigiibaa saaloonaye, yaad ka goynaysaa? 95% bay haystaa. Har cad, barqa kulul yaa halkaa lagaala maraya maanta. Maanta Soomaalin maaha haddii layaa sanduuqyada halkaa dhiga, wallahi habara walba ugu guraysa ninka layaa Ciro. Soo idinmaan dhaaran, waayo waanay hadli karayn. Halkanaa buuxda, halkan ayaa buuxda. Taasi waa taasoo waa koranka iyo sida loo qabtay iyo toddobada intaa casho wiiganay imanayaan gaaladii. Dee wax dhaqaale kastana way gooyeen oo waad ogtihiin, wax allaale wuxuu qabanayaana ma jirto. Yaa marka sida ay ku soconaysaa waa sidan. Midda kale aan shacab iyo wax idiin sheegaya anigu reer waqooyi, midda qura ee ictiraaf inoo haysa, ee dadnimo inoo haysa, ee walaaltinimo inoo haysa, waa wax la wadanayaynu samaysano oo aan nina ninka sheegan. Waa belgabooyi. Magaalo kasta laba xaafadood iyo badh ayuu ku leeyahy. Magaalo kasta xabad baarlamaana iyo xabad degaana uga soo baxaysa. Halkaasaa lagu dhigay, bartaasaa lagu dhigay. Miyaan Ilaahay ina abuuran oo ilaahay ka baqayn? Waa dad islaama miyaan ahayn? Dad inala dhashay miyaan ahayn? Miyaan dadkii waddanka kula lahaa aan ahayn? Markaad u diiday inuu baarlamaanku yeesho, uu jiwan gooyo, aad u dishay ee aad ra'iislayaasha ka qaaday, Etoobiyaanta keentay, tiri anaa haysanaya ra'iislayaasha. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggaynu ku soconnaa? Yaa sayna ictiraafaya kii kula noolaa ee kula lahaa? Markaad risiq u diidaad isagii caburiso, yaa wax kula yeelanaya? Ee beelaa darafyada aynu nahay, faqash baa hayde. Innagii faqash isku sheegno oo kii kimista xeshayey uu wax ino title inoo soo qaato aanu lahayn, marra baqal inoo soo fuulo. Waariyaa, baqashan xaggaad ka keenta? Qafadh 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 bu. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, dhaybar baa u xidhanoo 20 jiro yararoo imika soo kacay oo jaamacada ka baxay buu doonaya risiqooda iyo kadabkooda inuu gooyo. Kaga daranta indha adkaanta, inankiisii yaraa intuu ku raray buu yidhi, aabe, waxaad doonto magaalada ka samee, saa doonto u soco. Bal waxaad doonaysaan inaynu ku wada joogno amase Somaliland, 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 sidaynu nahay Somaliland?
Waa Soomaali sunba wey, sun wey ee tawxiid laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhulka aynu ku qorannay dusha, qoomaluudna saa inoo xulayo. Bal waxaynu ka sheekaynayna eeg, waxaynu ka sheekaynayno eeg. Qoomaluud baa saa inoo dushana tawxiid baa inoogu qoran. Saddex qodob: diinta Islaamka aynu isku xukunno, cafis aynu iscafino, ciidamada oo aynu wada yeelanno inta Soomaaliya la helayahay. Halkay sida inala maraysa imika? Diinta Masiixida iyo qoomaluud miyaanay la maray? Oo niman diinta Masiixida haysta aanay lahayn Kenya badda isku haysteen, annagu waxaanu taageersannahay Kenya. Waa nimanka diinta Masiixida fidiya oo Hargeysa ka hadlayay. Haye, markaa Somaliland yaa diidan? Waa su'aal. Ha, Xamar bay ku socdaan, Xamar. War Somaliland yaa diidan in wax la wada yeesho? Aadba ogid buu yidhi, aadba ogid, aadba ogid. Korankaa diidan, mujrimkaa diidan, yuhuud baa diidan, mid kastaa diidan. Way diidan yihiin. Maxay ku diidan yihiin? Waayo dee dhallinyaradaasa ka qabsanaysa meeshoo waddanku horu maraya. Lama ogola dee in la isku keen diro, reer reer laynoo ka fadhiyo, magaalo magaalo lagu diro, tuulo tuulo lagu diro, reer reer u jawaabo, oday oday soo jawaabo, ku shub ka shub saadka wakaa. Taaseed caaqilkii dhammaaya reerka loo doortay $30 baa bishii la siiyaa. Wuxuu karaysanyay dowladda, reerkiisiina dhiig iyo kiis midhan baa lagu haystaa, raggiisi jeelasha ku xidha. Wax allaale wax reerkiisaa iyo meeluu marayo iyo reerkii wuxuu yahay iyo wax ku siiya midna ma oga, laakiinse siyaasadda tallaabo kastay socoto wuu ogyahay. Ka warrama, miyaan ayaan darra inagu dhicin iyo baaba iyo rogmad miyaan ahayn? Taasi waa taasoo waa koranka iyo gaalada ku soo socota iyo salbabakhu uu salbabakay. Markaasuu wuxuu diray Cali Hambo, ninkii Cali Hambo ee mayd qariyade, wasiirka biyaha ee imika Turkiga maxkamad kaga socotaa, maca lacagtiisii freezing. Kuwan oo dhanna waa laga wada freezing garaynaya Yurub iyo North America lacagaa taa ilaa koranka ilaa ciyaalkiisa yarar waad ogaan doontaa. Waa freezing baa ku socda, freezing lacagtooda. Waayo ummad bay ka soo dhaceen masaakiinta, mise qasriya doonaya Turkiga inay ka dhistaan. Waxaa Turkiga, Turkiguna waa maafiyaan, soo ma ogidin? Waa maafiyaan wuu la kacaya. Taasi waa taa iyo koranka. Midda kale, wasiirka qorshaynta qaranka, wasiirkii hore qorshaynta qaranka yaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaynu iska ashkataynay hay-adaha, waxaynu iska ashkatay caalamka, warqadaynu iska qorqorray, saasaynu isaga qorqorray, waxbaynu iska qorqorray. Inaynu inagu dhammaysano oo ina gudaheenna dhammaysano xal bay keeni lahayd. Maaha inaynu saa cadow hay-adahaynu isu marro oo caynkan iyo caynkan isu marro oo caynkan. Malaa wasiirka hore wuu isilaaweeyey. Wadahadalka yaa diiday? Ila qofku waxaa la yidhi qofku hadduu wuxuu yidhaahdo dafiro, ubadkiisana wuu dafiraa. Soo ma ogidin? Waxaan ma iminka idin leeyahay, haddii lay qabto walay war ma tiri, war annagaa nidhi, bal annaga cirkana talbiis nagaga dhiga, cirkaad aragtay talbiis nagu masaxo nagu rinjiyey, annagaa nidhi baan oranaya. Laakiinse waxaad tiri markaad dafirto waa ayaan darra, ubadkaagana waa dafiraysa. Ila wixii aad afkaaga ka tiri aad dafirtay, kuwaad dhashayna waxaad leedahay ma dhalin, ma dhalin. Oo rag baaba laga hayaa hablaha markay la hadlayaan ay idhahdeen xaas iyo carruurtoona ma lihi. Hadda eeg, xaas iyo carruurtoona ma lihi. Marka yaa diiday wada hadalka? Wasiirka qorshaynta qarankan la hadlaya ee hore waxaa u tegey salaadiinta ka kooban bari iyo galbeed ee ugu waaweyn ba u tegey, albaabadu ka xidha. Culimada ugu waaweyn ba u tagtay, albaabadu ka xidha. Baayac mushtarka ugu waaweyn ba u tegey, albaabadu ka xidha. Beelbeel baa odayaal ugu tageen, albaabadu ka xidha. Marka in warqada layska qoro intaan dhiiggu quban oo meel kasta layska soo xidho yaa kalifay? Yaa diiday wada hadalka? Eeg, lama garti gare, Ilaahay bay taqaanaa. Wasiirka hore qorshayntaan la hadlaya, eeg, Ma aha inaad tiraahdo la soo qaadato sheeko yar oo aan wax allaale waxay ku fadhida aanay jirin. Dembigu ninku saaran yahay ee dal iyo dad ilaa hooyadii baa la hadashay oo uu jaamacadda ka qira. Uu yihi, hooyaday baa waxay igu tidhi saaka war sodog iyo sodoh iyo inan iyo dadkii o dhan baa kaa eed sheeganaya, waar ka fadhisa siyaasadda oo waxaan iska daa. Hooyadii buu maqli waayey oo isagoo afkiisa ka qira. War yaa waxaan wada, maxaa dembiga loo la doonayaa? Dembi nin leeyahay in masaakiin dhakada laga saaro. Yaa wada hadalka diiday? Yaa halkaa gaadhsiiyey? Niman buu leeyahay liisamadiinaan ku ciyaarayaayo, ana waa fadhiyaya, waan kaa aabba fiicana. Bal ka war, hebel baan waddanka, shaksi baan waddan u baabi'inaya. Dee taadaad ka hadashaa baabaado. Shiksi yaan waddanka u baabi'inaya, taadaad ka hadashay. Ta shacabka kamaad hadal, ta shacabka kamaad hadal. Marka waxaan leeyahay wasiirka horow, marka aad gar naqayso gar eexa lama noqo. Ninkanaad wasiirka hore u ahayd yaa waxaanoo dhiidhiya sameeyey oo cid maqli waayey, oo culimo maqli waayey, oo cuqaal maqli waayey, oo salaadiin maqli waayey, oo ganacsate maqli waayey, oo hooyadii maqli waayey, oo shacab maqli waayey. Maxaad imika maxaa calaacalka keenay? Calaacalkana waa maxay? Waxaad la hanfariirteen waa caarahoorkii ee mahin qani xirweyne. Meel kasta oo uu wax dhigtay friisin baa la saaraya. Ogaada, waa laga daba tegaya, laga hadhi maayo. Nimankani dhiiggii ummadda ayay cabbeen, laga hadhi maayo. Walaa koran baan laga haday, walaa kii mijaa cascasaa ee Siilaanyo la odhan jiray, Imaaraadkaa lagaga daba tegaya, qasriyada dib baa loo soo xaraashaya. Ogaada, dadkan dhiiggoodii iyo xinjirahoodii ba cabteen. Waxaanu yeelayno oo aanu aqbalayno maaha, waanu ku daba jiraa. Markaa wasiirow kii horow, waad ogtahay fidmada meesha wadda waa xusbigaa qoomaluud noo keenay. Maalintii Kulmiya noo yimi ayaa balanbal iyo hoogga waqooyi bilaabmay, rogmadka waqooyi maalintiibuu bilaabmay. Ha la ogaado, maalintaa Kulmiya noo yimi rogmad iyo qabyaalad iyo tuugo iyo dantii guud iyo iskuul aan noolayn iyo meel aan noolayn iyo shacab la kala qaybiyey oo la kala kaxeeyey, maalintaasaa noogu horreysay. Riyaal muxuu sameeyey? Saas isugu hayay. Wax allaale wax qoomaluud oo meeshaa marayana ma jirin. Maalintiiba qoomaluud waddada faraa laga soo qaaday iyo masiixi laynagu soo daayey gugugugugugugugu saa afarta koone Hargeysaga uga baxeen, shur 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 shur. Taasina waa taasoo waxa weeye wasiirkan hadlay ee ka hadlay yidhi waa maxaynu nahay carruur yar 800 iyo qadaadiic, 100 iyo qadaadiic baan leeyahay, 80 iyo qadaadiic meelahaasay tegaysaa oo dhalinyaraaba inta Burco laga soo raafay Madheera lagu quba. 23 hablood oo yaryar oo caada ayaa inta Hargeysa laga raafay Gabeli lagu soo xidha. Waxaan yaa markaa yaa qoraalka bilaabay dee? Markaad waxaa ku shaqaynaysaan ee kii waxaa samaynaya la shaqaynayso, miyaad adigu kasii xumay? Doctoorra lagugu yeedhayo, doctor al doctore lagugu yeedhayo. Ninka waxaa samaynaya markaad daawanaysa maxaad u hadli weyday? Miyaadan nin islaam ahayn oo ashaata? Maxaa ashaati kaaga dhacay? Bal 23 habloodoo mid qaar mid way ku indhabeeshayba halkaa inta laga garaacay, xididada indhaha yaa laga dilay, way indhabeeshay dam. Maxaad markaa u hadli weyday wasiirkii hore ee qorshaynta qaranka? Waa maxay waraaqani? Ummaddan waa la kala kaxeeyey, ninkaa aad la joogtay baana kala kaxeeyey, waa la baabi'iyey, ninkaa aad la joogtaana baabi'iyey. Haddaydaan oo aa u sacabinaysaan uun oo aad aydan odhan karayn war dee waad khaldan tahay, meeshana dee mas-uul baad naga dhigto, wasiirka qorshayntaan ahay, dee sidan wasiir kuugu noqon maayo, kumana shaqaynayo anigu, shacabka sidaa laga daayo, ma intaas odhan kara wey? Waayo gunnada inta yare dee mushaharka unbaad u hamranaysa. Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay na ka biqi maysid.
Aadmigaa mas-uulka aad u tahayna ka xishoon weydi, adigoo carab koran ku hadlaya yaad soo fadhiisatay carabkii koran. Ninkaa dalbaad shuuqaale meena mucjisahay. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay oo kale, qoomaluudkii baynu gelaynaa, qoomaluudkii baynu gelaynaa. Haddaba waxaynu ognahay maamulkan aynu aragnay ee expirkee dee dhacay iyo kii kasii horreeyay waxayna la shaqaysanayeen oo aynu baaba'nay. Waxaa Hargeysana looga soo sheegay inan yaroo la yidhaha DJ, muxuu ahaa, DJ baa la yidhaahdaa, DJ something, oo ka tegey Holland iyo Sweden, meeluu ka tegey mooye. Guryaa laga kiraystay Hargeysa, hanti dhoog baa ku xeeran gurigiisa, eyda wax ugaarsata lagu ugaarsado. Waa qoomaluud ayaa halkaa lagu fidiyaa. Ka warrama. Waa fan wax yare waxa soo kaxeeye kan la yidhaahdo kan la yidhaahdo muxuu aha, Laab Saalax ba uga yeedhay meesha lagu yidhaahdo Holland iyo mooye Sweden wuxuu joogay ya DJ Sabo Subeer. Waa makhnuud keenay oo ilma xaaraana oo baastara wey, waa ragga fidinaya wey ee sab kontaraadda Jaac Muse Jaaca qaata. Miyaa ogtiin? Waxaasaa la qarinaya. DJ Subeer ninka lagu yidhaahdo waa waxa laynoo qarinaya wey. Alla calaamo kaa'ifiyo googo sab kontraadu ka soo qaataa Jaac Muse Jaac. Ka warrama. Hanti dhoog iyo guryihiis ku wareegsan halkaasay ka taagan yihiin. Waa hadday fanaaniin yihiin, waa hadday dowladda yihiin, waa hadday RRU yihiin, waa hadday bilays yihiin, waa had waryaadhahe, war ina daba qabta, war ina daba qabta, war bal hablaheenna yaanu siinaa, bal hablaheenni yaa la siinaya. Iminka inan baa soo dhooftay oo nin baa guursanayay Hargeysa Street kaala, inankoo reer koonfureeda, inantii airportka laga celiyey. Wa maxaa looga celinayaa? Waayo waxaa la wadaa oo u shaqeeya oo la doonayaa in nina nin guursado, ina nina inan guursato. Shalay halkaa waxaan idiin soo dhigay saddex midab oo boolala. Waaniga idin idhi waxaa gaadhsiisaan Jaac Muse Jaac, maydaan gaadhsiin. Jaamac Muuse Jaamac iga gaadhsiiyaan idin idhi, sawirkaa qaada oo iga gaadhsiiya, maydaan gaadhsiin. Waa boolal aan isgelayn. Marka waxaa la doonayaa wixii la odhan jiray family ee aynu naqaanay ee aynu ku korray in laynaga baabi'iyo. Ayeeyadeen baa gurigeenna siday u joogto halkaa wadkeeda ugu yimaada oo la xanaanaynayo, la xanaanaynayo, aabbihii la xanaanaynayo, la xanaanaynayo, midba mid u sii bedelayay, generation to generation. Tii baa la doonaya in laynaga saaro oo inankiina inan halkaa la qabto, inantiina inan halkaa la qabato, odayg iyo islaantiina cidla ku dhintaan. Maalin dhaweyto oo laga hadlayey niman khubro ah oo dhakhtarra ah xoolaha ay ka hadlayeen ayaa nin baa si wanaagsan u sheekeeyey. Wuxuu yihi waxaan garaadsaday xoolaha miyiga oo shan hablood iyo shan wiil reerku leeyahay, oo habluhuna awrta, adhiga, waxaan lo'da saa dee ay tacab tiraan, inamaduna geela, waynkan caynkan, oo reerkii odayg iyo islaantiina dee tilmaamaha iyo talada un haya. Maantana buu yidhi 40 neef ayaa islaan da-baa meel la joogta, mise waxaa la jooga inan ama inan ay ayeeye u tahay. Markaa xoolihii yaa dhaqaya buu ila saasay xooluhu ku dhaqmi jireen markii hore. Ta inagu socota exactly waa taasoo kale. Bal dadkii marka islaantii iyo odaygii gurigii lagaga guuro ee inankii bidix noqdo, inantiina bidixo, ee xaggaa ay isla qabtaan, xaggee la qabanaya? Ee DJ Subeer oo miidhan Yurub laydinka keeno oo idin wasakheeyo, miyaan calaama Ilahay idinka ifin?
Oo hanti dhoog gurya guriga ku wareegsan, ragna lasoo tubo. Waxaas oo dhan baa ka socdaa qarinaysaa. Waxaad qarsataana way ku qarsadaan. Wataas soo ifbaxday waxaa qarisaanba oo kuwa konton konton xaafadaha laga soo gurayo, garhku intaa leegiyay asagoo toloma taqliib diinta fidinaya. Maya, 6 bilood aad arkayseen garhoociskii ka baxayey, garhoociskii ka baxayey aad arkayseen. Marka maxaa laysu yeelyeelaya? Maxaa diinta loogu kicilayay? Maamulkanaa diinteenni iyo dhaqankeennii weerar ku haya. Adna Ilaahay caqliga ha u daayo, ayaa dee dhakhtar bay haysataa, dhakhtar Adna, doctor Adana, dhakhtarkeeda ayaa dhaawacaa hablaha yar inamada aan xaar iyo kaadi xijinsan unbaa maalin walba habeen walba loo keena. Waayo madax ay qabata munaasabad ina Biixi iyo wasiirada iyo baarlamaanka iyo guurta cid waliba fadhido yay ka kacdo. Waa tii hadashay, waryaadhahe, waa layna cidhib tiraya, waa dhaqankeeni iyo diinteenni baa loo soo gala. Maalintiibaa inta la qaniinay laga dhaqaaqa. Meel kasta oo dibaddaa la qaban jiray iyadaa la kaxaysan jiray. Maalintiibaa Jaamac Muse Jaac la kaxaysta, iyadiina bartii baa lagaga dhaqaaqa. Haye, qof wanaag wada lama ogola. Coldoon me xagu ku abaadi? Kuwii isqabay ee yidhi labadaa ninba anaa qaba waa la soo daayay, suuqay maraya. Coldoonna waa xidhan yihin. Ilahay baan idinku dhaariya, islaamkaynu sheeganayna waa kii haddaba? Islaamkaan aynu sheeganaynaa waa kii? Iyo islaamnimada meesha inoo soo marta waa ninkaa baqasha inoo fuulaya de dadna gaajo isu deldelayo. Dhaqankii iyo diintii weerar qaawan qaawan oo badheeda badheeda oo aan gabasho lahayn yaa ina Biixiya maamulkiisa kusoo qaada. Runtaan anigu idiin sheegaya, waayo qoomaluud muu soo daayeen laba nin. Nin baa yidhi labadaaba anaa qaba, kuwii faraha laga soo qaaday sanad may xidhneen, 13 sannadood waanu goynayna kuleeyihin. Kontonkii maalintii dhowta la qabtay waddaday marayaan. Coldoonna laa ilaha illa Maxamed rasuulullah silsilaysan yahay. Ilaahay baa idinku dhaariyay, miyaan maamulkiina la gelin? Bal inanka yare eyda isku wareejiye ka war, hanti dogska xaggana balaaye baas ka wada, sub contract ka soo qaaday Jaac Muse Jaac. Waa toddobaan halka ka keennay, qaarna Burcaan kusoo wadnaa iminkee, Laascaanood shab baa kasoo socda, Ceerigaaban waa iman doonaa. Baaba a idinku socda soo idinka arka. Midbaa maalin dhoweyto daraato markaan ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi baahi baahi baa dadkii haysa, oo haddaad gaajooto muftadaad dhiganaysaa. Weli dadkaa dadka caqli xun wallahi maan arag. Mid baa halkaa kusoo qoray baahi baa dee jirta oo yaa baahi baa jirta oo dee markaa waa la iska bidaxoobaya. Bal wuxuu Ilahay baan ku ilahay doonaya inuu ku sheekeeya ka hor. Marka inaynu isdaba qabanno, faamiligii baa loo soo galee, aynu faamiligii protector garayn soo maaha, oo aabbaheen iyo hooyadeen iyo ubadkeenna iyo hablaheen iyo inamadeennaba aynu protect garayno, oo dhaqankii suubanaa iyo diinteedii saxda ahayd aynu ku dhaqanno. Maxaa inoo diiday? Waar maxaa inoo diiday? Waxa inoo diiday bal sheega. Ilaahay ha laga yaabo, ha la ashahaado, waxaan ha la iska qabto, waxaan iska qabta oo ninkaa Jaamac Muuse Jaamac la yaabo ha la qabto. Iminka Jigjigu walaaqaya Cagjar waan la hadlay, ninkaan Cagjar ee Kililka Shanaad haysta waan la hadlay, ka joog baan idhi. Dar horow la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Waa baleeg Hargeysa waxa ka socda, waa bal Hargeysa waxa ka socda. Cagjarawe wuxuu doonaya in la yaabo Jigjigana intaasaa laga soo helay, waayo East Africaba waxaa looga dhigay guddoomiye. Xamarey, Nairobiyey, Ugandey, Sababaey, Jabuutiyey, waqooyigey, meel kasta isagaa haysta. Waa guddoomiyaha guud ee qoomaluud ee East Africa. Miyaanay cajaayib ahayn? Marka inaynu ka dhuumanno oo culimadii ka gagabato, Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ka warrama arrinta. Halkana uu ka xadiisaya. Ilaahay wuxuu yidhi in rasuulka sunnihiisii iyo aynu raacno ayuu halkan ka leeyihi. Waxaana u arka oo ka hadli maayo.
Sheikh baa si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo uga hay, laakiinse nimankan isku sheegaya guddida wanaag farista iyo xumo reebista oo yidhi waxaanu arrinkaa u daynay, waa guddoomiyaha guud ayuu sheegtay, arrinkaa waxaanu u daynay baarlamaanka oo inay wax ka soo saaraan. Baarlamaankii bay dhex fadhiyaan qoomaluudka, muxuu soo saaraa? Bal ninkan wuxuu ku hadlayo noo dhegaysta. Baarlamaankii yay wallaahi ku dhex jiraan oo aynu ognahay, ogtiin, waa aynaan ka sheekayn karayn. Madaxtooyadii bay fadhiyaan. Marka baarlamaankaad u daynaysaa, ma nin ba isku saxeexaya? War inta soo baxdaan masaajidada shacabka dadka kala saara oo kaa ku tuhuntaanba soo baada. Baarlamaankii yay dhex fadhiyaan, golihii degaankay dhex fadhiyaan, wasaaradihii bay dhex fadhiyaan. Haddaad iminka wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta dibadda iyo ta qorsheynta waxaa la sheegaya oo dhan, ta warfaafinta waa wada bidix. Ordood wasaaradda gala waa group, inta kale way fanteeyaan. Marka ma eelka kii dhigay weergootayba ninna ma isku qaadayaa kiis isagoo bidixa oo aad la dagaalamayso? War dadkan kala gura, kala gura oo dhex gala oo waa ogtihiin, wasiirka ah waa ogtihiin, agaasime ah waa ogtihiin, xogaye ah waa ogtihiin. Wax idinka qarsooni wallaahi ma jiraan, wax idinka qarsooni ma jiraan, wax idinka qarsooni ma jiraan. War diin wa bal ninkaa yara dhiijaysa, war xaguu inooga yimi? Guryuu kiraystay caalamiya oo lagu fanteeyo, lagu soo tababaro. Intay Sweden inooga tagtay yay tiri faafi. Maxaan faafiya? Dee maxaan doonaya sub contract jaac mise jaaco waxaasayna haystaa. Haddaba maamulkiibay ku dhex jiraan. Ina Biixi iyo jaac mise jaacna gacantays haystaanba. Waayo ina Biixi Ilaahay garan maayo oo aadmi garan maayo, waa adduun wixiisu. Haddii la yidhaahdo 10,000, haddama hadda waa ninkaa sheeganaya, sheegan jiray dee lagu ka dhammaaday lahaa madaxweynaan waqooyi u ah, $10,000 haddaad tidhahdo ni waxaan keenayaa kuwa aidiska fidiya Hargeysa, imisaad siinaysaa? 10,000. 10,000 baad siinaysaa, ha la kaalay. Isaga waxba kama gelin, waxaa dhimanaya aidiskaa la fidinayo waa isii uun. Ka warrama, isii isii, cajaayib. Marka waxaan leeyahay waa inaynu u dagaalanaa dhaqanka iyo diinta oo aynu ashahaadanaa oo dadka xaqa ku taagan taageeraa, dulmiga ka wadana kasoo horjeesanaa. Waa simbal winta oo aynu faamiligeenna difaacnaa oo diinteenna difaacnaa oo dhaqankeenna difaacnaa oo dadnimadeenna difaacnaa. Waxa qura ee sumada ee islaama, islaam, islaam, islaam waxa ah ee keliya ee laynagu gartaa waa diin iyo dhaqan ayaa dadka kaga suntanta oo wixii xun kaa qabanaya, de wixii xun kaa qabanaya. Iminka xawayaanka aad aragta, xawayaanku aad aragta ma yaqaana dee hooyadii iyo walaashii toona, wuu tegaya. Marka markaase kolaynu noqono ile xawayaanka Ilaahay wuxuu kaaga duway caqli buu ku siiyo, berri buu ku siiyo inaad ka fekerto oo waxa soo socda inaad sii sheegtuu kaaga fekere. Xawayaanku waxa cawskaasunbuu arkayaa, hooyadii ma garanaye. Markuu qaan gaadho hooyadii buu qabanayaa. Ma innaga iyo kaasa iskala garan weynay? Miyaanay cajaayib ahayn? Marka waxaan idin leeyahay meeshan weerar qaawan baa laynagu hayaa, weerar qaawan. Ninkaas sheikhaa aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya, uguna mahad celinaya, uguna ducaynaya ee yidhi ka la dhegedeeye ka wax dhegedeeyaba waa dil, oo sheegay hay-adaha bixiyadee. Bal sheikhaas eeg siduu qeexay, waxaa inagu fidiya buu yidhi hay-ada yaa lacag siiya.
Waa Jaac Muse Jaacad mahid kale iyo kuwan sabta kontaraadda ka qaadanaya, kontaraadda isaga kasii qaadanaya. Cid kale maaha, cid kale maaha. Marka waxaan leeyahay, war diinta iyo dhaqanka ha laisu taago oo xaqa ha laisu taago. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, Coldoon oo waaniyey oo carruurteen iyo waalidiinteenna iyo diinteen iyo dadnimadeenna u digayey ayaa inta loogu yimi isagoo sooman oo masaakiin wax u ururinaya yaa la jiitay, layska haystaa. Ilmaadi rayaan mee qawaacibi nagu dhacay mase marba gaalo lasoo hormariya, markaasa laya maanta waanu haynaa. Bidixdii buu galay, bidaheedii bidix buu galay. Bal ka warrama kuwii fidinaya Jaac Muse Jaac lahaa ee DJ Subeer lahaa, waa loo qoslaya, waa la mashxaradaya. War inankaagu hadduu yahay soo taag, hala dilay, waayo kasii yar buu sumaynayaa. Dee xaggee lagu socdaa? Bal ii sheega meesha lagu socdo. Ma DJ Subeer baynu ku soconnaa? War ma DJ Subeer baynu gallaa? Inankaa yare makhnuudkaa laga soo saaro waddanka oo ha la xidho, ha la xidho, ha la afduubo, aakhira ha loo diro inankaa yar. Nacdali ku kortay, nacdali wanaka la Sweden, waxaa la yidhi Sweden ka walwaa, tuurtuu kaga sii qaaday Sweden, qomolo gufur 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 wula lugay Pacific, Atlantic, Indian Ocean yuu kala tallaaba mise Hargeysa ku shuba. Bal ummaddii dhaqanka iyo diinta iyo lahayd ayaa waxaa lagu samaynaya, ka war. Markaasuu mid halkaan soo galay buu yidhi, dee baahi baa jirto. War injirtaanu cuni gaadhna, injirta cad alla calaama idinka ifiye, mabaydaan arag dhibaato markii gobollada laga qaxay. Injirtaanu cuni gaadhna, injirta jidhka ku baxda aan u bixinay trafico yaanu baabarkiyu ka dhigan gaadhin. Masaa ka sheekanaysaa wax kale. Marka waxaan idin leeyahay, ha loo soo jeesto oo indhahana hoosa loo soo rogo, diinteena iyo dhaqankeena ha laisu taago. Waxaanay hadday sii socoto, iminka shiikhaasi wuxuu sheegay 106 bidixa yaa ku jira jeelasha markii lasoo tira koobay, 106. Intaan lahayna ka hor markay maxaabiis intaa ku yeesheen 106 alambaka ayaa ku jira bidixa, ka warrama. Markaa ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, isu taaga diinta iyo dhaqankood, tilmaama sida inankaa yara dheje Sabuur. Waanaan idiin soo sheegi doonaa ragga sabkontraada qaata, waanu ku daba jiraa rag kuwa baarlamaankaan idiin sheegaya, kuwa degaankaan idiin soo sheegaya. Waa in nin waliba la ogaadaa, ilaa wixii way sii fidayaane. Waa inaad soo qortaan, soo sheegtaan, ilay baaba baynu ku sugannahay. Taasina waa taa oo waxa weeyaan dee wacyigelinta yaa. Markaa waxaan leeyahay koranka baqal fuushayaa, baqal fuushayaa iyo ninkii sarjookuxaar dirtaaba, wax allaale waxaad madaxweyne tahay 13-kii Nofembar ayaa kuugu dambaysay. Xitaa waad aragtaa Cali Hamba iyo Cali Mayd Qariye iyo ninkan sarajookuxaar waxaa haysta. Midda kale nin maadareyaal idiin sheegaya ee aan maanta idiin sheegaya waxa weeye, ninkii Tuke, hadday in maadareyaal dhegaysta, ninkii Tuke Maraykanka ayaa la waa malajeel baa loo diro, waa la xidha, ashkataa ku socotay intaa waynu iscafinayno, waanu niri. Bal hadda ilmaa yara dhegaysta, waa nin Dhulbahantaa oo barkada oo reer waqooyiya, waynu iscafinay ayaa la yidhi. Ninkan janankan ciidamadee Baasta la yidhaahdaa koonfur buu joogo, isagaa ka sarreeyey Tuki. Ninkan dilaalka siyaasadda ee Cali Calool fuul cornayl buu ahaa CID. Waxaa loogu diilayo ilaa waad og tahay 91-kii magaalada layaa Dilaa iyo magaalada layaa Boorame Inuu ina Biixi iyo ciidamadiisu intay galeen uura kaga dhigeen February miya mise January 4-teeda, marka reer Boorame iyo reer Dila aabbayaashood la dilay ay u dabaal degayaane u baroordiiqda, maxaa loo xidhxidhaya lagu diiday? So genocide laynaguma samayno, wuxuu naguma samayn. Waxaas Dila ku samayseen iyo meesha lagu yaha Boorame ee Sheekh Daheeya ka sheekeeyey, ee walaashii kii qabee uur, ee maayarkii aa ku disheen, ee uu yidhi saacadiiba waxa wuxuu la dilay buu yidhi 400 iyo intaa waa Dila iyo Boorame keliya. Maxaa loogu diidaya? Waa su-aal. Inaydan haddaba wax la wada leeyahayna raadinayn ee colaad iyo isku dir dad doonaysaan, taasay idin caddaynaysa. Waynu iscafinay. Waa saddexda qodob aynu qaadanay: inaynu iscafino, diinta Islaamka inaynu isku xubnay, ciidama adin wada leenahay. Waa Burco wixii 91-kii lagaga dhawaaqay. Ilaahay idin abuurtay iyo naftiina iyo ubadkiina been u sheegteen, iyo ubadkiina yaa been u sheegteen. Ina Cali Koore dagaal xarbiya oo khatara khatara baanu la galay, aanu la galla. Raggu basaska kaga qaaday Burco, Burco uu kaga qaaday, kabtan buu ahaa, mijir buu gaadhay. Habre heshay yaanu isku gallay, ciidan buu watay, alambakuu naga raariday. Markii dambe waa nagii sarajooga kaga xaarinay. Wasiirka warfaafinta miyaanu hayn? Muxuu noola hadhay? Tuke iyo ina Cali Koore maxay ku kala duwan yihin? Tuke iyo baasto maxay ku kala duwan yihin? Haddii laysfadhayase, maxaa Samaroon sidii loo golay ay markay u baroor diiqayso maxaa loo xidhxidhaa? War yaadhahe, war Ilaahay ha laga yaabo. War anigu ma garanayo waxan, anigu munaafaqad Ilaahay baan ka magan gala. Ceedhina waanu naqaanaa, bisaylla waanu naqaanaa, wax u dhexeeya anagu ma naqaano. Wixii ceedhin waa ceedhin, wixii bisaylina waa bisayl. Yacyacoodka xaggee la raaciya? Ila ceedhina maaha, bisaylla maaha, ma naqaan anagu. Haddaba taa iscafi waanu naqaanaa, wax wadayaashana waanu naqaanaa, kala dhaqaaqana waanu naqaanaa, laakiinse wax u dhexeeya sidan soo guur, baashan kuruboodada la ciyaaro ayaa la soo guur, soo guuri maayo, adigu soo guur. Waxaa ma naqaan anagu, ma naqaan. Waynu iscafinay iyo dad baan dabagelaya anigu ma hayo. Dee ina Cali Kooraa ka xumaa Tukay taanu isla maray. Horta Doolaal waraysta, waraysta Doolaal. Maxaad noogu sheegaysaan annaga? Doolaal waraysta, Axmed Mire waraysta, Muuse Carraa oo baska ka qaaday waraysta, oo dekeda uga soo degay. Nin Muuse Carraa oo dekeda bas uga soo degay yuu ka qaaday. Yaa loo sheekeen? Waana wasiir. Markaa kaynu doonaynana waynu cafinaa, ka aynaan inala mabda ahayna kiis baynu ka ognaa. Bal ka warrama dee, maxaa se Dila iyo Borome loogu diidaya? Ummaddaa masaakiintan waxba idin yeelin ee idinka hubkii markaa gacanta ku dhigteen iyaga la doonateen ee amaatada layseen. Markaa Samaroona ma hadhaysaa? Waxaa haddaba anigu ma garan dadkan kala kaxaynta, ciddii kala kaxaynaysa. Waayo in aynu wax wada yeelanayna ma doonaysaan, in la go'o ma doonaysaan, gruubkaasa doonayna hayo mar qabyaalad, mar qurun, mar aa, mar guruubis, mar qaaxo, mar calanaysalam wa marba madab laynoola soo baxo. Haddaba dad aqbalaya oo waxaa subirkaa ka dhaadhicin kartaan annagu ma nihin, ogaada taa. Mana yeelayno, mana aqbali doono, mana yeelayno, mana aqbali doono, ogaada taa. Marka waxaan leeyahay waanu iscafinay iyo waan ku ashkataynayaa, meel isma meel ma galaan, meel ay galaan wallaahi ma jirto, meel ay galaan ma jirto. Inta waxay sheeganayaan 1000 qof oo lagu dilay genocide. Nimanka Samaro 1000 baa laga dilay, 1000 bay sheegeen. Markuu dee Deheeye calculate gareeyey, Sheekh Deheeye, Markuu calculate gareeyey, marka maxaa loo sheegi lahaye? Maxaa loogu diidaya? 4ta January iyo February baanu kala garanayn ayay u baroor diiqaan maalinta dee genocideka lagu sameeyey. Samaroonna waxaan leeyahay, de waad aragtaane idinkuna dee January iyo February sidii aad ugu dabaaldegi jirteen, aa u baroor diiqi jirteen arrimihiin. Waayo wax iscafiyey ma jiraan, cafis ma jiro, cafis ma jiro. Way taani baa Madheera la dhigi lahaa dee, taani basto yaa Madheera la dhigi lahaa. Gaashaanle dhexuu ahaa, gaashaanle dhexe halkaasuu joogo. Haye, markaa kii SNMta ahaa dolaal buu doonaya ku toojar gareeyo. Meel cajaayib ahayn, mucjisooyinkaynu aragna miyaan ahayn? Taasina waa taasoo waa propagandaha iyo beenta. Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, nimanyow, wax laan la yidhahdaa ma jira, ama aan wax wada yeelanno ama aan kala dhaqaaqno, waa simple. Shirbeeladadana ha loo diyaar garoobo. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan maqlay siday wararku ay sheegayaan, in kasta oo si kasta hadduu yeelo ninkaa lugjiidkaa naasjiidka ah ee la yidhaha mujrimka ahi inaanu reer galbeed ka dhammaanayn, xanuun Habar Jecla ah iyo xanuun Habari Yoonisa iyo xanuun Dhulbahantiina ka baxayn inuu isku diro. Haddana waxaa la sheegayaa isaga iyo Korandhakle inay is eedeen, oo mujrimkaahin wuxuu arkay ninkii Korandhakle oo dee ganacsatada adduunkana galay, meel kastaana maal u yaal, maal u yaal, isagiina wasiiroo yaal, xusbigiina ka federeeyey, meel walba ka soo xidhay, intaasoo godobood geliyo kasoo shaqaysanayay ayuu arkay. Xitaa golaha fulinta maalintii dhowta uu yimi ma joogin koran, ma joogin mujrim. Mujrim markooni koranka iyo ina xinif iyo booni wixii baa taagtaagnaa, ma joogin. Baqashaba ina Kaahin baa loo soo fuulay, fadhaq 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 laystusay. Ma garanaysa? Eeg, waxaasaan leeyahay beertiinniin anaa haysta, qabro qabadh qabadh qabadh, ismaandacasow burug burug burug, ilma ismaandacasun baa saa wagay, baraq uu ka dhacayba. Baleeg beertayadii bu baqashii baa tuurtay, waa naga teg, alla ku baabi'iyo calaama alla kaa ifiyo. Marka waxaan leeyahay mujrim Kaahinow, mujrimow, tolkaana halkaasaad ka taagantay. Belidhigna siduu eegaya waad aragta. Nasiye meesha la yanada aabbahabaa qofkii ugu horreeyay dega aabbaha waa Kaahin, Kaahin ilxidh. Meel aad u socoto iyo meel aad ka socoto iyo ka jeedo iyo ijoodo iyo mabda iyo bini-aadamnimo midna ma lihid. Siro kuwaa bafalooda ah ee barbaraqsan ilay adigu waxaad tahay aalad alla calaamad samada kaga soo ridee. Handhikaabyadaas meelaan qabadsiyaana hadhow anigu garanay. Inna waa kaa intaad ka sii horreysaba dee waxaan kaa dambeeyaaba waa dayrta maanta ee bal ciddii difaaci lahayd baa la doonaya, ciddii difaaci lahayd. Ila waxaasoo aramayaad ka tagtay ayaa raggii ay ku sameeyeen aad ku samaysay aabayaashood yaa kuwaaga ka jaraye. Xaggee la tegayaa talo mujrim? Macilkaynu salaama dhiganaa, salaami ma gaadhaynaa talo? Salaan kasta haddaynu isku sii xidhxidhno. Marka waxaan leeyahay oon soo gelaya saaka inaan maanta xaqiiqada idinka waraabiyo. Waxaasaa socda, sidaasay u socdaan, kaasaa wada, kaasa ku wada, waa sidaa, waa koran, waa calan cas. Wax allaale wuxu tala oo uu maanta hayaa oo wallaahay ugu jirta jeebka iyo caqli uu hayaa ma jiro. Waxay se ugu daray ilmaadeerayaalo ugu qosol badnaa dilaalkii siyaasadda waashay ina Waran Cadde. Dilaalkii siyaasadda ayay soo direene markii waddada laga soo celiyey 7 jeer sii socday oo soo socday ee dabeete ay soo eriyeen mucaaradku aya waa kii dee markiiba madaxtooyada ay dhahaan ma isaga isxilqaamay, annagu mabaanaan diran. Markay kaarta kastaa ka soo xidhantay Ayuu yidhi annagu maanaan diranay, isaga istiray. Waa dilaalkii haddaba, waa la taliyihiisii yaa la dafira. Koranku waa ninka caynkaas. Midda kale aan idiin sheegaya, bal in maadeerayaaleega ninka la yidhahdo, bal hadda ereygaa iga gunta oo haddaad ku eega, ila qofka markuu wax idiin sheego waa la eegaa. Ninka lagu yidhaahdo Salmaan Yuhuud iyo ninka lagu yidhahdo mujrimkaahin iyo ninka lagu yidhaahdo koranka, waxay leeyihiin ficilka inanta foodlida la yidhaahdo ama dhoocisha ama candhabuurta ama fidhiqada, saa u taqaaninba. Been idiin sheegi maayo. Inanta foodlaydaahi ficilada guryo dhan oo la degan yahay bay gubtaa. Kaartada odayga islaanta ku diraysaa, islaantay odayga ku diraysaa, inankii odayga isku diraysaa, inankii islaanta isku diraysaa, gurigaa way cidhib tiraysaa. Bal nimankaa daawada ficiladooda, 23 hablood oo yaryar nimanka intay qaateen meel kusoo xidhay. Qodhiina xay ficilkooda ka warrama. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka yeeli lahaayow, haddaad madaxweyne tahay, ti hablo hablo, anigu rag I don't care. Ilaahow mu 9 jir ahaado ragga gura boqolaal baa imika Burcaba laga aftooy, maanu ka hadalno. Waa rag, waa loogu talagalay jeel. Ninka raga beynka iyo dhibaatada waa loogu talagalay, Ilahay baa u sameeyey. Maanu ka hadalno. Boqolaal baa la raafay oo lagu guray shabaqle, maanu juuq ka nidhaahno. Laakiinse caar yar yar waa 17 ilaa 13. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal haddaad madaxweyne ahayd ninka samayn lahaayoo gacanta taag, ama mas-uul ba aad ahaan lahay. Iska badaa madaxweyne iyo wasiir iyo taliye bilays yar haddaad haysato, bilays yar intaad ka raafto magaaladaada, magaalo kale ma kusoo xidhi lahay? Idinka idin taalla. Markaa dhibaatooyinka ina haystaa waa ee nimankaasi iyo dhaqamada ay leeyihiin ee aydan daawanayn waa kuwa. Bal iminka iyagiiba isfoorjeenayo, boqol buu ina Kaahinu soo fuula, mujrim koran baa mujrim siduu shaw af ugu sameeyo, way ismaageen moogte, ayuu boqol soo fuulay, fadhadhaq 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 yaa. Ma jiro. Waa haddaba dhaqankaasay leeyihiin. Dhaqankaasi wuxuu la related kay walaalayihin la related la yahay, miyaa garanaysaa? Related wuxuu leeyahay mataqaanaa? Waa dhaqanka qoomuluudka dee. Bal ninkaas iminka Jaamac Muse Jaamac Coldoon iyo forjeynaya inamana Muso Maraykankan ku raacaya, halkanan ku raacaya, isagana gud buu ku xidhaya, isna marba meel buu ka degaya. Waa dhaqanka qoomaluudka yay walaalayihiin dhaqanka foodleyda. Ficil xumada wax kasta wuxuu codsanaya ka jawaab, meel kasta wuxuu doonaya inuu galo. Waa dhaqamada caynkaasa daba wey. Marka waxaan idin leeyahay inaad u fiirsataan ayaan doonaya, waayo ninka ragii waxna garna wuu yaqaanaa, dagaalla wuu garanaya, laakiinse xintan iyo wareegaalise iyo bal ninka Ilaahay baan kugu dhaariyay, suldaankoodii guud Suldaan Xasan ayuu inta dumar lacag u diray oo ku shub ka shuba ayuu yihi goleeyo waxaa tahay heblaha suldaamada. Dumarkii baa soo fadhiistay, Xasanaaw waa ogaadi heblahan suldaan ka dhigna caana ku shubayna. Ma wax lagu dhaqankii dhaqanka ina bixid waa koranka, dhaqankii koranka. Bal ka sheekeeya dee dhaqanka, isweydiiya. Ninkii u dawarayey ee reer walba dul fadhiistay ee ku suntan jeegaanta, suldaankii jeegaanta la baxay, markuu yihi war sidaad wax ku wadaa, ayuu yihi hablow soo galay, abaal ma yaqaan. Wuxuu yidhi galladiya abaalkaa taqaan caynka loo gubo oo bankii maxana adigaa jariya beremageydaane gurmudada ilaa lagu jaro iyo garabka mooyaane gabana maysid oo waxaa tahay tuugii gabalaaxee gafina maysid jeelkii haddaan taadu soo gelin. Marka bal ninka suldaankooda Dumarka u faylinaya ee leh waxaa tiraa sidaa dhaha. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bal ficiladiisa ka warrama. Dhaqan iyo diin iyo dadnimo iyo wuxuu ilaalinayaa toona annagu ma garanayno meeluu u socdo. Waan anigu kuwan yaryaree qaarra uu lacagta dadka uga xaday iyo beertan Cismaan Dacas iyo kan wax ku raray, dadkay hadhow isheli doonaan. Ila isaguna dalbiis ku xogayo dhaybar baa maalin dhow loo xidhayaa. Kan imika mar balbalku lugeynaya eega markuu imika soo gelayay meesha guriga Kulmiye, siduu labada ruug isugu garaacayso maaragta, wallahi wuu dhacaya iyo bilaahi tallah waniga idin dhaartay 70 jeer buu kufaa. Ya markaa waxaan idin leeyahay u diyaar garooba. Eeg, gaal wuxuu inoo macnaynayaa ma jiro, wuxuu idinka goynayaa uun wuxuu siinaya in dhaqaale la siinayay, wax kaloo ay qaban karaan ma jiro. Shacabkay u taallaa taladu. Shirbeeleedada waxaan u malaynayaa Boqor Buur Madowna wuxuu ka soo degay Garoowe oo alaabtii bari buu bilaabaya. Garoowe ayuu ka soo degay Boqor Buur Madow. Markaa shirbeeleedada waa ka yidhi ama dee bari oo dhan buu la kacaya oo ciidamo ka soo abaabulaya. Waa ragga ku khasaaray weeye. Laakiin se Boqor Buur Madow maxaan aan kula heshiiyaad moodaysaa? Ila iskalamaana heshiini, wuu garnaqsada ninka raggana dee lama jiidjiito. Wuu garnaqsada, wuxuu yidhi shacabkaa dembi baan ka gala, waxaasaa nuu cumaamadna aanu godob u gallay. Hadeeg dee ninkaagu markuu gar qaato uu yidhi adiga waa layga gar helo, waan khaldama, dee Ilaahay un baan khaldamay, Ilaahay un baan khaldamay. Marka waxaan ku ballannay dee ninkan in laga takhalluso, ila iyagaa meesha keenay. Anigu mana wadan mana taageerin isagii Silaanyo toona, weligeena ma taageereen, iyagaa watay waxaba watay. Waxaa bax dulmi socda. Xasan waa ka kow, hadday qoomaluu tahay, hadday wax kale tahay, Boqor Buur Madow iyo waa ka laba, waayo waxaan iyagaa meesha keenay. Waa raggii ololeynayey, nin kastoo u ololeeyey Kulmiye dembigaa wuxuu ku leeyahay ka dhacay meesha. Qof walowba toobad baa kuu furan, toobad baa idiin furan iyo qoomaluudkaasa qabqabataan. Shirbeeleeda lagu beddelaya, shirbeeleedo ayaa lagu beddelaya, waayo dee wax dawladoo jiraa ma jiraan, waa shirbeeleedo. Reer walaba ka soo qaybka oo waxa idinka khaldan sheega. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waxaa reerka ka dhigay, waxaa ee ka dhigay Gabiiley, Ood Weynena ka dhigay waxa kale ee Caynamana biida loogu diiday baynu isweydiinayna insha Allah bidmillahi kariim. Taleexna biida loogu diiday. Sheekooyinka soo socda ama waxbaa la wada yeelanaya ama waa kala dareeray. Shanta fulu fil ardi ya in walaba aradkaaga bad yaxaas calooshiisaa lagu soo ridaya kala soo baxo. Taasi waa taa. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa korankow waddadii ha raqlayso ayaynu isla maraynaa, ha raqlayso ya bal foolimiilo kasta ciyaar. Shacabkii waa hirig wey, waa taagan yahi shacabkii waa hirig, waana shirbeeleedaana la qabanaya. Dee saasay kugu dhammaatay. Adiga mujrimiin kale kala taagantii waad aragtay, waad ku ciyaartay ninkaa, wuu kuu godoboobay, shaani buu kula qarxiyey, waad ogeyd. Asaasanashkiya inanka abtiga u yahay ee majaacasaas leh wax kasta arrimaha gudaha ayuu yidhi ina biix ina Cigaal sii isaga cid walba waxba ogolay. Cidla ceersila ayaad kaga dhaqaaqday, cidla ceersila. Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Masaa cid aasaysa maanta ma jirto. Waxaad guran kartayna waad gurata, kaaga yaraan dhagxaan baad halkaa ka saartay, midna canshuurtii dadkaad gacanta ka gelisay.
Koofinta waxa lagu baadha adigaa leh. Bal ayneegno intaad haysan karto. Agoonta yaanyada ka soo goda beerta.